Screenka qaado.
Marka
Waqti dambe dhig joogaa waa ka dhici rabaan.
Ay waa kartaa marka adiga ku saaran tahay marka share waa fahamsay hadda meesha.
Screenka qaado, screenka adigu qaado, adigu qaado, adiga screenka qaado. Maxaa rabaa in oo ku shido oo qaado.
Hadda maanta waxaa joogaa 24.
Isbuuca saddexaad ma horo. Okay, isbuuca koowaad wuxuu ku xirmay below the open range. Isbuuca labaad wuxuu ku xirmay below the open range. Open range intuu ka jiraa marka?
Isbuuca koowaad
Inta open range soo maaha? Haa. Isbuuca labaad muxuu ku noqaa marka? Meesha dhan baa.
Isbuuca koowaad waxaa weeye Friday. Friday ku xirmay waa kan isbuuca koowaad.
Beri adaa haysataa. Isbuuca labaad muxuu ku noqonaa? Initial imbalance. Isbuuca saddexaad.
Isbuuca koowaad muxuu noqonaya marka?
Waa si talaado lamid yahay.
Isbuuca maya, isbuuca koowaad muxuu noqonayaa macnaha qaacidada ii sheeg.
Isbuuca koowaad waa isbuuca confirmation ku siiyahay break out.
Kan labaad waa isbuuca koowaad wuxuu ku dhamaaday Monday, may Friday ku dhamaaday, Monday ku furmay hadda 8, Monday 8 oo hadda.
Isbuuca labaad markii ku siiyahay initial imbalance break out and fail break out.
Waa break out oo kor ah mise hoos?
Macnaha follow through inuu raaco calashaan break outka oo raaco sida arbacada camal oo noqdo. Arbacada soo mar soo waa naqayo hoos u dhacay ma hoos u dhacay.
Hoos u soo dhacay, sax.
Okay.
Ay kan labaad.
Isbuuca afaraad la joogaa maho? Isbuuca hadda cod furmaayo maho?
Oo ah hadda labaada aa dhamaaday, saddexaada furmaaday.
Maya, kan isbuuca koowaad oo ahaay, isbuuca labaad follow through oo sameeyey, isbuuca saddexaadna waa sii dhacay maarata, parabolic wuxuu noqday sidii arbaca marka.
Qaacidada ii sheeg isbuuca walba bil walba maxaa meequu kala noqonaya bil walba?
Isbuuca koowaad waa opening range kooda soo baxa camal iyo break outkiisa.
Isbuuca koowaad haa ii calaamay wal adiga haa saa igu calaamay isbuuca koowaad waa kaas ayay kow.
Isbuuca labaad wuxuu la mid yahay talaadada camalo, waa initial imbalance breakout. Isbuuca saddexaad waa kan isbuucan waa.
Macnaha isbuucan kor uu kasoo bilaabmay, wuxuu ku dhammaaday Friday, suuqa isagoo sell ah ayuu ku xirmay.
Haa.
Breakout macnaheedu macnaha breakout wuxuu aaday buy aaday, wuxuu soo noqday mi camal isniin.
Inaa fahanto sirta lagaa rabaa, shaxda inaa fahanto waxay tahay Monday soo open range ma hayno?
Monday ayaa qaadanaya miya hadduu kan
Maya, macnaha Monday shaxda ma ii dhigba war. Monday maxay ahayd? Open range. Talaado maxay ahayd? Initial imbalance. Arbaca maxay ahayd?
Maya, Monday open range marka aan leeyahay macnaha waxa waaye sidiisaba correction ku jira camal waa miya?
Haa.
Meeshaas waxaan ka fiirinayaa correction inuu yahay, okay.
Aad iyo aad. Haddana meel kore joogan ama meel hoose joogo badaa range u noqdaaba.
Hadduu meel kore hee.
Hadduu meel extreme high joogo ama extreme low joogo bis oo suuqa dhacayaba. Hadduu extreme high joogo ama extreme low joogin oo suuq impulse, new impulse bilaabma oo ka bilaabmaynin, badanaa correction uu suuq galshaaba isniin kastoo geliya suuq.
Okay, isniintii calaamadu waxay ku tahay correction, maalinkaas correction ku jiraa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Isniin kasta waxay calaamad u tahay, dabeecadda ugu yaqaan waxay tahay inay range noqoto.
Kow, intee marka uu macnaha ka noqonaa markaas correctionka oo macnaha oo break out, markaas break outka kii hore le maa lagu
Talaado, talaado, talaado marka la yidhahdo weekly template, talaada isticmaalaya the same information talaadada uu ahay week two kee. Marka week two maxuu ku naqaa marka? Talaado lama naqmayo.
Ah.
Talaado.
Haye, day three oo ah calashaan maalinta Arbacada eh maxay kuu naqee? Follow through ma ahayn oo Arbacada ma raaci jirin oo macnaha break outka oo Talaado.
Talaado oo daba socona, haa.
Week three ma?
Noqdo Talaadada break out uu noqdo, Arbacana waxa waaye parabolic waa socosho.
Haa, week three marka waxaa kamid ah marka parabolic maaho?
Haa. One wuxuu ahay
Range break out.
Oo soo dhamaaday.
Haa, week two wuxuu noqday Arbac, Talaado lama noqdo.
Maya, waa macnaha baa sheegaya Talaadada uu furmo macnaha. Maya, Isniin uu furmaa suuqa.
Waa fahansan tahay, laakiin waxaan ku yiri week two wuxuu ila mid yahay aniga Talaado ila mid yahay dabeecad ahaan.
Haa, ileen one Isniinaa laga qiyaas qaatay.
Haa.
Laba.
Aad iyo aad.
Talaado Arbacada.
Haa, dabeecad yaa adigu raacowsa.
Alright. Fourna waxaa waa Khamiis dabeecadda uu yeelana.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Hadda ayaa la socotaa.
Waa H break out oo ku dhamaysanaya.
Aad iyo aad.
Talaado dabeecadeeda oo ahay parabolic ama
Initial imbalance.
Balance. Haa.
Aad iyo aad.
Shaqeyna.
Aad iyo aad.
Arbaca maxay noqonaysaa?
Parabolic.
Sidoo kale waxay la mid tahay Talaado, soo ma?
Week three-ga ugu daran week three-ga waxay tahay badanaa suuqa pullback fiican ma sameeyo. Counter trendiga inaad macnaha suuqa horta isku day.
Waa ka meesha sii ku celi.
Week three week three waxay tahay maadaama uu suuqa parabolic yahay, toos u isaga daa, toos u isaga daa, pullback la'aan fiican la'aan. Amba kor u isaga socdaa, iska ordaa, iska ordaa, pullback yaro boojo sameeyo, iska ordaa, pullback yaro boojo sameeyo, iska ordaa.
Markaas inuu aaday hadduu sell ku socdo, sell uu daadanaa oo pullback sameynaa.
Ah, sirta marka meesha la isku dilo waxay tahay dadku waxay lacag ka sameeyaan week one iyo week two. Marka waxay tahay week one iyo week two dadku lacag ay sameeyaan. Dadku macnaha waxay sameeyaan week one iyo week two lacag ay sameeyaan because waxay tahay suuq wuxuu leeyahay counter trend uu leeyahay, ma garan?
Suuq wuxuu leeyahay
Inuu pullback u leeyahay, pullback dadka ma raacano, soo raac, sii raac.
Ha.
Week
Hore labaad ay lacagta ka raadinayaan.
Week three laga daadsaa. Marka waxaa looga daadsaa waxay tahay suuqii pullback ku sii haya 2 isbuuc ee ayaa pullback raaci maaqe waa lagu gambaa.
Marka wuxuu ku socdaa waa daadanaya. Suuqa baxay waaye.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha. Khamiis reversal week four marka maxaa ka fiicasha reversal hadan khamiis uu kulmid oo bidcadii.
Maxaa tirnaa isku celi xadiiska reversal.
Week four khamiis reversal soo ma ahayn?
Haa, macnaha wiilkeeda khamiista reversal ay haa.
Marka
Saddexaadaan joogaa oo macnaha usbuucii afraadaan joogaa.
Isbuuc afaraad waa Arbaco lamid yahay.
Haddii dabeecadada yeelana oo reversal miya?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Oo kor u aadaa miya markaasi hadda?
Reversal low kuu sameynaa ama reversal high kuu sameynaa.
Haa, reversal high uu sameynaa.
Aad iyo aad, ama reversal low intan u laabaa, inta u laabaa. Marka haddana wuxuu u laabaa initial imbalance-iga levelskiisa. Initial imbalance u ahay wuxuu ahay week two, soo ma?
Oo maalinta.
Macnaha Talaada maxay ahayd? Initial imbalance soo ma ahayn?
Haa.
Maalinta Khamiista ee marka suuqa oo pullback sameynayo oo reversal sameynayo, reversalka tuu aadiya.
Wuxuu aadiyaa Talaado levelskeeda oo la yidhahdo initial imbalance, soo maaha?
Talaada levelka noqonaya, macnaha hadduu sell uu ku socdo suuqa, buy uu aada.
Haa, intuu aadaa marka wuxuu aadaa levelkaas uu sokeeyo kuu aadaa meel tegi marka.
Levelka wuxuu aadaa oo muxuu ahay Talaadada uu ka soo dhacay.
Aad.
Aadaa miya macnaha?
Haa, aad iyo aad, aad iyo aad.
Waa gartay, Xafiis waa arkay meesha aad.
Hadda marka week 4, maadaama uu dabeecaddaas leeyahay, week 4 hadda beri la galay, maxaan sugaynaa inuu aado, inuu reversal sameeyo. Reversalka intuu ku tegaa marka safarka meesha uu ku tegi kara intay tahay? Wuxuu ku tegi karaa week 2 initial imbalance. No, Arbaca ima ii dhig.
Arbacada.
Week 2 wuxuu lamid ahay, week 2 wuxuu lamid ahay Talaadada mid ah, soo ma ahayn? Week 2 high lowgeeda eegeedu tegi karaa suuq marka isbuuca kadib uu soo naaqi kariyaa hadda oo raadinahaa.
Arbacada bay noqonaya marka hadii laga gudbo Arbacada oo Talaadada levelkeeda la aado.
Macnaha marka levelka uu tago oo levelka soo cuno kadib ayaa waxaan aamini karnaa alsha wax la yidhaahdo oo suuqa jihada bedesho ama reversal bedesho marka.
Khamiis oo bedeshaa miya marka jihada, macnaha taas dabeecadiisa?
Dabeecadiisa marna Talaado bedelna oo initial imbalance fake break out kor ku sameeyo oo hore uu ku galaa oo soo laabanaa. Mar waxay tahay Arbaco parabolic reversal sameynaa, mar wuxuu sameynayaa Khamiis reversal ku sameynaya oo pattern oo head shoulder oo diyaarsaa ama tabletop oo diyaarsaa ama wuxuu diyaarsaa, waxaan ku bearish pattern ama bullish pattern, kadibna waa jeesaa suuqa.
Saas fiican kala qaad, macnaha degdegaysa sooma?
Maya, anaa suuqa inta week 2 intaa ku jirto iyo week 3 intaa ku jirto, adiga wejiga ku waa dareemi kartaa maho. Adiga haddii initial imbalance soo baxay, hadduu suuqa konton leeyahay, saas kaa sheegayo, aduu keliya week 3 kor imaani.
For example, hadda for example sidaan u fahmay, week 1 Monday correction uu galay, ilaa wuxuu socday intaas oo dhan ilaa maxaa laga gaaro, muxuu ahaa correction, muxuu ahaa imbalance, soo ma?
Si fiican.
Kadib Talaado wejiga lagu yaqaano waxay ahayd break out imbalance miya mise maxay ahayd?
Talaado initial imbalance break out.
Initial imbalance, macnaha initialka, macnaha meesha iyo jilciba imbalance waa daadasho.
Initial waa dhaqaaq calsan, inuu dhaqaaq sameeyo. Soomaali kale ma.
Dhaqaaq ma heno asagana.
Ha, inuu break out kuu sameeyo calsan suuqa calsan uu ku siiyo calsan break out ku siiyo calsan.
Baraawo.
Break outkaas amba ha noqdo break out by candle, amba ha noqdo fail break out, laakiin waa inuu dhaqaaq ku siiya Talaadada.
Okay, Talaado marka initial.
Sababtan waxay tahay Monday waxay tahay open range, soo ma? Open range u baahan, soo ma? Marka in la jabsado mo amba fail break out lagu sameeyo, break out lagu sameeyo, soo ma?
Oo la daabsho xowliga loo socdo.
Ah.
Marka Talaado taasaan ku aqaanay. Hadda wiigii koowaad waxaan ku jirnay oo taariikh 1 oo January correction imbalance, kadibna wiigii labaad initial oo imbalance oo Talaado oo isla oo bearish aan ku jirnaa, waa dhammaaday. Wiigii saddexaad hadda socdo oo dhammaaday asagana oo hadda Monday ay furmaysaa. Wiigii saddexaad wuxuu ahaa Arbaco. Arbaco laakiin maxaa lagu yaqaanay iyada? Inay sii daadato ma ahayd had meesha correction ay ka gashay?
Parabolic, parabolic, parabolic.
Parabolic, laakiin hadda kor oo aada suuqaana parabolic saas maa lagu yaqaanaa? Parabolic ma tilmaami karnaa? Fiiri hadda chartka.
Oo lacagtee?
Waa kan lacagta hadda aan ku jiro oo AUD USD. Meeshaan Arbaca soo kama bilaabanayso.
Parabolic reversal mana kariyo parabolic, fiiri template.
Ah, reversal waa kana meeshaan oo ka noqday.
Ha.
Qaab correction ku jiraa, laakiin reversalkaas hadda waa ma aragtay, waa pullback, soo ma?
Ha.
Okay, wiigan hadda saddexaad, wiigii Khamiista waay, maxaa sameynaa? Ma xool noqon karaa marka?
Waa week 4, waa week 4. Week 4 gaan sadaal ma ahaba, sadaal basha ka dheere week 4.
Maya, four Arbaca ma helo waa
Week 4, Week four waxay tahay Waa reversal ama continuation kow.
Waa Khamiis.
Haye, week two oo initial imbalance ah, soo inta ma ahan? Haa, ma la tega? Maya. Okay, hadduu xagga tago.
Ii taaba hal mar, hal mar, hal mar ii taaba meesha calaamaysa, waa fahmay. Haa, meesha.
Week two meelahan waay.
Weekaas muxuu noqon karaa?
Inta waa week two, week two waay.
Haye, haa, week three.
Week three waa kana soo jabsado waay oo parabolic ahaa.
Aawe intee three? Ii taaba intuu ka bilaabo meesha hoose soo ma meesha miya?
Meeca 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 ku meeca meeca ku meeca, kor kor.
Haa, sax, week three meeshaas waaye. Haye, sax.
Parabolic suuqa ma socono hoos, toos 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 sigma socono toos.
Waa soo daatay, sax.
Hadda week four ala gala mata.
Meesha.
Week four marka maxaa ka rabnaa?
Waa la galaa.
Reversal ma continuation soo ma?
Continuation inuu noqdo ama
Reversal. So waxay tahay week four haddii uu macnaha Monday inta ka furmo, Talaado ay samayso initial imbalance break out, Arbaca ay samayso waxaan ku rahdaa parabolic, Khamiis reversal ayaan raadi karnaa.
Laakiin hadda maxaa macnaha waa sugaynaa soo ma ilaa uu jiha u baxayo?
Haa, macnaha Monday sugi casa. Haddii berri oo Monday oo inta kor aadana, maxay ku noqonaysaa? Open range. Talaada maxaa sugay marka?
Oo meesha jabsada soo ma meesha uu jabsado.
Waa inuu meel calsaan adiga Mondayda sug calsaan. Mondayda kadib maxaa kugu xigo? Talaada maxaa kugu dhaca calsaan? Break out, fail break out.
Oo Talaadan gela miya? Monday oo dhan faraha ka qaada, maba gelayo soo ma?
Monday kaati gab ka dhab inta kala qabtayso.
Ya.
Monday ha gelin.
Oo every Monday kasta ma gelayo miya macnaheeda hadduu week kasta uu siiyo oo Talaada laga bilaaba?
Monday waa geli kartaa, laakiin goormaa gelaysaa? Markaa maanta template ixtiraamayso oo expert tahay, laakiin inta kasugaa ma geli karta. Hadda Asia ma la trade gareeya? Asia session.
Ya.
Asia session ma la trade gareeya?
Hadda Asianka macnaha Ethiopia.
Sessionka Asia ma la trade gareeya? Dadka ma trade gareeya badanaa.
Maya.
Monday waa lamid tahay.
Ya.
Mondaydu Asia lamid tahay, waa inaa ogaataa sirta marka.
Haa, ilaa range ku jira macnaha.
Haa, sirta taan awow.
Mala macnaha wax imbalance ku socda maaha, waa wax suuq iska daba wareegayo oo aan jiha lahayn.
Iska jihaalayn, haa, iska jihaalayn. Hadduuna meel up high, extreme high joogin ama extreme low joogin, faraha ka qaad. So marka waa sababtaan ku dhaho caasa waxay tahay, waa sababtaan ku dhaho waxay tahay berri Mondayda meelahan hay wax ku ekaato, kadib initial imbalance break hala siiyo. Haddii inta san soo noqoto berri, waxaan ogahay suuqa inuu fast doono.
Oo ilaa uu daadanayo soconayo.
Waxaan ogahay suuqan haddii mana inta ku xiranto inuu suuqan low samaysan doono, Khamiis amba Arbacana oo reverse sii doono. Haddii Monday meelahan tagtana, waxaan ogahay Talaado inuu samayn doono fake break out, kadib reverse sii doono, Arbacana oo parabolic.
Oo Dhow macnaha oo kor u socona camal ah.
Fake break out siinaa, fake break out, because inta maxaa iga jiro? Week two soo maa inta. Ya, inta initial imbalance week waa calsa initial imbalance Ala resist garina bes.
Ah, sax.
Monday waa tanaa fake break out waxa lagu sameynaa marka lagu sameynaa, kadibna reversal sameynaa. Arbaca muxuu noqonaa marka? Parabolic maarata.
Oo waa sii daadana miya suuqa?
Haa, Khamiis muxuu siinaa? Bearish reversal pattern, inta shoulder ah, inta head ah iyo inta shoulder hada.
Waayo hadduu kor u socdo lacalana oo soo noqon waayo, waxaan ku garanaya macnaha inuu
Maba soco kariyo, maba soco kariyo.
Galaya.
Maba soco kariyo.
Ya.
Maba soco kariyo. Berkee wuxuu u soco karaa ku sheega. Inta maanta maxaa ka haysataa? Open range soo ma?
Ah.
Break outkan kuu sheegaya bisha ilaa ay ka dhamaato suuqa inuu sell yahay.
Ilaa bish ka dhamaatay.
Macnaha inta maxaa ka haystaa? Monthly open range soo ma?
Ah. Tan koowaad miya? Ah, yes.
Week one maxaan ku wiri? Break outkiisa waa confirmation suuqa kuu sheegayo bishadan suuqa inuu sell yahay.
Bisha dhana.
Ha, directionkaaga inuu sell yahay.
Ah, okay, week koowaad aad ku fahmaysaaba.
Ha.
Uu yahay.
Wiiga koowaad directionka bishadan ku haystaa adiga.
Haddii kor u aada lacala ka waran, macnaha oo soo jabsan waayo oo break out samayn waayo?
GBJ waa ku arkayba, hadda ku arkayba GBJ waana bishan buy ahayd, lacagtana sell ahayd. GBJ waa open marka shay saa tahay oo jabsaday, isbuuc kor ku xirmay, ilaa hadda kor, ilaa hadda kor, ilaa hadda kor socota, ilaa hadda kor socota, pullback lacagta.
Kee waa kee u socda?
GBJ waa fiiri, GBJ waa fiiri.
Ya.
GBJ waa GBJ waa.
Ha, GBP waa bilcagsi waa soo maa dhinaca kale u aaday.
U tag ayada tagada fur.
Ya, codkaada ku
Ayada GBJ waa tag furan, GBJ fur.
JPY waa kan JPY oo correlation maa ka dhexeeya?
Ka dhexeeya maaqa, laakiin aniga open range.
Ha, ii gale, waa kaas, waa furay.
Bisha bilowgeeda ilaa hadda fiir, kor ku socoto.
Bilowgeedii January waa kanaa, bishii bilowgeedii.
Ilaa hadda kor u socota.
Wallahi ilaa hadda kor u socota.
Yaa ka mas-uula?
Waa kaas, sax.
Yaa ka mas-uula? Waxaa ka mas-uula baraada open range-ga monthly ahayd, breakout kor dhacay oo weekly ah, bullish market waay.
Sax.
Strong trend, small pullback fakata.
Bishi kowdeeda break out kor u sameeyey, macnaha buy.
Ha.
Sameeyey, saas uu baxay.
Saasuu ku baxa, ha. Kadib maxay tahay?
War
Break out, pullback, fakata, pullback, fakata. Week two muxuu sameeyey marka? Waa sii jabsaday. Week three waa sii jabsaday. Hadda xaala maruha week four. Week four muxuu sameeyaa marka?
War ileen meesha ku daarayni iyo waxaan ku meelmeelayna badan. Laa xawla walaa quwwata illa billah. Waniga sin xagga ogaalahay waqtiga iyo baxay sidaan u dhafray waa iska jelaya bas. Wallaahi billahi saaxiibo, nin caqli badanaa tahay, maasha Allah, nin Ilaahay noo soo diray ya.
Ya.
Fiican.
Waa macaada saaxib, adiga adoo macaada waxa saan ana u fikiro waa macaada barada.
Ah, sax.
Fahmaysaa?
Maasha maasha Allah.
Barada week one markii la jara, fiiriya si ummadda loo khiyaanayo, break outkan ayaa ay bangiyada suuqa kaaga u hayaan. Week two muxuu dhawaya? Buy y. Week three buy y. Adina maxaa lagu tusaa? Sell lagu tusaa, lagu tusaa sellka lagu qiyaama marka, sellka lagu qiyaama.
Wallahi.
Sellka lagu qiyaama. Hadda ma ogsan, loogama oga.
Maasha. Maya, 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 hadda kadib waa fahmay, inkastoo hadda jilcis yar oo ii dhiman yahay. Waayo time frameka aniga walle maa ku socon karaa mise 15 xataa waa isiina?
Waxa harta ku socon, laakiin muhiimaddu waxay tahay inaad directionka wax u raadsato.
Oo leveladana aad xariiqatayna aad ixtiraamto.
Haa.
Bosteejooyinka.
Haa, directionka break out iska ilaaliso, levelskana aa ilaashato. Kadibna time frame kuu muhiimsan amba H1 ha noqdo, 30 minute, adiga ikhtiyaarka adigu isku baaro qofka sidaa istaqaan mugta.
Waa ku raacale markas.
Ha, adigu confirmationka anigu H1 kana la sugi ma karo. 15 minute iyo 30 minute confirmationkaasaan suga aniga, fahmaysaa?
15 minute waa dhow yahay, macnaha wax isku dhadhow waayo.
Ah, directionkayga waa ogaa maaho, bullish candle, bearish candle raadsu waaya, trendline-kay waxaan raadsu waaya, fahmaysaa?
Laakiin 15 waxaa dee meeshu kasoo noqonaya 1 hourka iyo 4 hourka waa dheer yihiin. 15 soo meelahan range inuu kugu sameeyo kuguma soo noqon karo, mise sidaan le u soconaa isagan?
War suuqan mar hadduu directionka saxan yahay, bullish candle hadduu kusii soo noqmani waa socaa, ma istaagayo.
Goldiga hadda saas waa ama ay maaragtay lacag kasta oo noocay tahayba sidaas le ku dabaqayaa, soo ma?
Aad iyo aad, ay lacag.
Warniya waa ishaa ii baxday. Hadda waxaan isdhahaya suuq waa noo furmi rabaa. Macnaha galan isdhahaya.
Laa ilaaha illa.
Waxaan isdhahay, wallahi billahi, hadda waxaan isdhahay waa furmi rabaa 2 saac 3 saaca ka dhiman. Correctionkan hadduu ku siiyo oo Waxaa la dhihi jiray ascending channel hadduu noqdo, breakiisa fiirsane bas, kadibna gal.
Haye.
Laakiin hadda inaan sugo oo Mondaydaas, maxay ahayd, correctionkeeda, kadibna aan muxuu ahay Talaadada u dhaco, saasay tegeysaa hadda.
Monday ilaa New York session la iska sugaa badanaa lasma waalo.
Talaada kaa badan, Arbaco, Khamiis, saasaa u soconaysaa.
Ha, ilaa sidii kala qabsayso heeswaalin baraada. Break outka maanta iska fiiri, iska fiiri. Weliba week one haddii laga baxo, confirmation ku haystaa mogtahay. Week two iyo week three isbuucna waxay bilna waxay sameynayaan saanay kor ugu socayaan, bilna way iska daba gadoomayaan si ku adana ku qasaan. Hadda bisha maxaa rabtaa? JPJPY strong uptrend, soo ma?
Hadda adiga meeqa tareedaad macnaha kuwan? Aniga hadda kulli way wada furan yihiin. Yaa u badan tahay adiga macnaha GBP-daas amse?
Aniga gold, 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 gold. Aniga hal gold ilaashtaa, iga badan.
Goldkaa kaa badan.
Goldaa iga badan, saaxib. Level ma joogtaan taagana iyo waxaa ilaashtaa GBJ ba. GBJ ba mar qaar aan galgalaa, laakiin uma badno. Lacagan kale waa station ka diyaarsan waa badanaa. Hadda waxaan rabaa inaan samaystaa rabaa indicator an iyo gooni amba expert advisor iyo inaan samaystaa rabaa, because waa kale iloobaan iyo waa duquub.
Waa kolley waa wada jirnaaye. Firi, time frame waan fahmay hadda. Ay time frame oo dhan waa qaadan kartaa, laakiin waxaa ilaalinay meeshuu break out ku noqdo. Fake hadduu noqdo, sidiis directionkiisa wadanaya, soo ma?
Aad iyo aad. Fake break out, break outka iska ilaali, iska ilaali, iska ilaali.
Oo hasii raacin ilaa uu suuqaas waxay.
Aad iyo aad.
Waxaa kaloo ku weydiinaya su-aasha kaloo ii muhiima waxay tahay 15 minutekan asaga 20 pip le, soo maaha? Waa yaryahay. Haddii one hour iyo aan ka dhiga ka waran?
Waxa harta ka dhig adiga.
Laakiin waqtigaa
Adigu time frame-kaaga adigu ka dhig waxa harta time karta ka dhigo adiga. Adigu time frame harta ka dhigo.
15 anoo galay maanaa raadin kara muxuu ahaa 40, 50, 60.
Ka dhig.
Maanaa ka
Ka dhigo baraada iyo waxaa u raadi weysin meesha la soo ogtihi level maan ku sawirnayn hadda. Daily tag, daily tag hadda GBJPY.
Okay, haddii levelka aan ka dhiga ka waran bishii hore iyo tan aan isbarbar dhigo, meelaha ay ka noqnoqonayeen Talaadada iyo barabooda meesha ka noqday, ma iswaafaqi karaan?
No, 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 no. No, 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 no. Waxaa tagtaa hadda maanta daily time frame tag GBJPY. Levelska weli fahmi.
Daily, daily waa tan, waa tas.
Maxaan ku dhahay marka? Waxaa sawirtaan ku yiri ilaa 5 bilood waxaa sawirtaa open range levels sawir fiskiri adoo day one isticmaalayo.
Okay, taas waa gartay. Markaan soo isticmaalo sidii aan waa practice garaynayaa marka backtest ahaan.
Aad iyo aad.
Ilaa 5 biloodaan soo calaamaynaa, kadibna meelihii oo ka noqnoqday.
Kasoo qabo, kasoo qabo, kasoo qabo. Hadda bishan oo kaleeto suuqa waxay tahay maanta open range ahayd inta open range soo maha waa jabsaday meelaha waa open range kale oo kale marka inta waa open range marka inta waa mid kale meelaha ku jiro, inta mid kale ku jiro. Suuqa marka sii cararaayo target soo noqaa marka range level noqonaa marka oo istaagay, haddana waa baxay, kii kale oo istaagay, haddana waa baxay.
Waayahay, teleefoonkaaga iisii
Kebo.
Waxyar kor igu hay, waxyar kor igu hay, waxyar, waxyar. Ninkaanaa telefoonka qaadanaya saaxibkay. Warniyahow, hadiiba ya ay magacaaga ii telefonkaaga. Maasha Allah. Warniyahow, waxaa waaye meeshii 3 sano 4 sano aan meel cidla aan garaacayna, 3 saac aan ku qaaday hadda.
Cadde.
Ya.
4 sano waxaa cidlaa garaaci tiri.
4 saac meeshaan garaacayay, sidaan jihada u socday, waxaa hadda igu fahamsiisay oo aan hadda igu soo dhacaysaaba waa 1 hour, 2 hour. War jihooyinkaas bas ahaan qaldanayba bas.
Anaa ku dhahayba. War cilmi la'aan kuma hayn baraada, cilmi la'aan kuma hayn ee waxaa kaa qalnay canka calashaan Macnaha hadda kahor waxaa la yidhi mugtahay ninaa aa naag lagu daraa la yidhi. Marka naag lagu daray, cunug yar u ahaaye ee macnaha sujadiinka banaanka fadho oo Ilaahay kuma sameediye, xabaduu horu yaqiinaa meesha soo martay, xabadii wiil jabsha caashaan oo sheeko oo bilaabay caalasha sheeko u bilaabay xabadda aan soo baxday dharbaaxsho ku siis waa hee naag cusub maseere mogta. Ciyaarkaana waa cunug muluq u ahaaye, dabeecadda ma yaqaanee, naayaxaad ii fiiray sharmuutay yuu yidhi. Waa kala qabtay. Macnaha cid waxay tahay calashaan dabeecadina dumarkuna fahansan cunug yaro naag lagu daro maho. Suuqa markay waxay tahay Ilaahay kuma sima dabeecadahaasuu leeyahay saaca dabeecadahaas qofka hore isweydiiye markay daasho dad waxaad sanadka afaraad sii maraysaa intaan mid kaloo faham waxay tahaba.
Maya, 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 sanad afraad maa, 2020, maya, 2020 iyaan bilaabay, 2020.
Okay, three waa sanadka afaraad, waa three yaanay four soma 2021, 23, 24 maho.
2020 bishii January aan waxaan galay waxa la yidhaahda akademiyad oo Maxamed Jaamac uu leeyahay.
Si fiican.
Easy Way la yidhaahdo, Easy Way waxa la yidhaahdo yaan galay niyo, waa jabayo.
War cilmi waa heshaa baraada ee intaan ku dar keliya tan Maxamed Jaamici soo martay qamar jaataa wallah.
Wallaahi Maxamed Jaamacaan soo maray oo mid kalean soo maray oo waxaan soo maray intaasna niyo hamiyaan u hayay oo waxaan isdhahay niyo mar un ya mar un ma aragtay.
Wallahi Kugu dadaalaan ku yiri iyo dadaalkiisa iyo dadka usoo saaraya maaragtay ya caqli xataa ma open range sheekadan hadduu ku
Ya Maxamed Jaamaca.
Ha, Maxamed Jaamac open range ku dari lahaayeen meel fiican laga gaari lahaay.
Ya, laakiin business ay ahaayeen, waxay samaynayeen niyahow sheekale lagu hayay iyo gabdha iyo meesha iyo banal la koraayo waxaa lagu hayay meesha.
Akaademiyada u badan, akaademiyada waxaa lagu hayaa, akaademi cilmiga lagu hayaa baraada open range la yaqaan, cilmiga la isbaro waa beene.
Ya.
Cilmiga maaragtay marna lacag lagu sameeyayo, marna lagu wareegsan yahay. Akaademiyada dhan af Soomaaliya meesha ku hayaan.
Ah, istaraatiijiyadan hadda adiga aad xirtay oo hadda aad bartay, maasha Allah, waan isdabagale, waa mid laysku hubayo soo maa sida adiga aad ku caana maasha.
Macnaha bis maasha Allah, maasha Allah, macnaha waxay tahay shay waxay kuu sheegaysaa cilmiga aad baratay inuu shaqeyhayo, laakiin sida lagu baro uu shaqeyhay.
Saaxiibo.
Dhaqaaqiyaa shaqeyhayo, correctionkaa shaqeyhayo, ascendingaa shaqeyhayo, descendingaa shaqeyhayo, flagyaa shaqeyhayo, wax walbaa shaqeyhayo, laakiin say u shaqeyhayaan marka after break out aad hesho. Ya.
Ee hadda maya, naqshadan hadda adiga aad samaysay oo hadda oo bishii oo dhan wax sheegaya waxaas maba arkinba.
Maba arkaysid maba adiga maba arkaysid xitaa gaalo kusoo arki maysid, gaalo kusoo arki maysid. Ani nafteyda waxay iga tahay dadka walaalaha masaakiinta bay dhiban yihiin ay gaarsiin maahane. Waxa waaye mentor bojaan ah, laakiin waxaa waaye mentornimada $100, $200 qaato, waxaa iga fiican ducada ummadda, ma garat.
Niyow maya, waa mahadsan tahay, waa ku mahad celinayaa niyow, garabkana i qabo, hana iga daalin saaxiib, inta gacanta ku fadhiisanayso, ma fahamtay?
Insha Allah bara, insha Allah anigu waxay tahay
Waa laisku hubaan ku leeyahay, waa laisku hubaa. Hadda aniga 4 saac habeenimo markay ii tahay oo adigana aad ka kacdo 2 saac oo maalmeed haddana kusoo qabanaa caawi ilaa waa iska fiirfiirina, waa baraakiinaya.
Insha Allah. Lacago badan tag maanta open rangeska historical ilaa 5 bil levelka calaamadayso, open range aqoonso, break outka week one aqoonso, kadib suuq wuxuu sameeyahay bishii hore, bishii kale muxuu sameeyahay, intuu u socday.
War caddaaday, waa war caddaaday.
Yaa Suuq waa lala sheekaystaa baraada, waa la shukaansadaa.
6 bilood maya, 6 biloodaa soo aan cabiranayaa qaacidadii wixii aad isiisay iyo qoraalkii aan isku fiirinaya, tag waa daraasaynaya insha Allah.
Ilaa 10 lacagood ma arag. Hadda meeqa saac ay ku tahay? 9 saac kuma?
Hadda waxay ii tahay, maya, hadda waxay tahay 10 saac waay hadda.
Okay, 10 saac ay kuu tahay.
Aniga 6 saac aynu ii tahay, 6 saac haddaan ka dhici rabaa hurdo jimcaan lama garan.
Adi amaya hadda gabdhe markaad ka soo kacdo subaxi aan kusoo qabanaya insha Allah. Jaanisaan haya, macnaha markii adiga subax kuu tahay, aniga 4 saac habeenimo, ama waktigii adiga aad aniga aan kasoo kaco oo 4ta saac meelahaas ii tahay oo meeshaan imaado yaan kusoo qabanaya, maba isweyniin. Marka waxaan kaa rabaa sessionada marka Tokyo maan la fiirsadaa, ma waxaan la fiirsadaa kii New York, ma London? Kulligooda shaqaynaya sooma saacadda lan ku xiranaya?
Saacadda siiba Londonka maaragtay, waqtiga uu yahay waqtigii New York waxaa la lahaa 2 to 5, 2 to 5 p.m., xilliga ay tahay salaad subax maaragtay, salaad subax.
Ah, maya, waxaaba sheegayaba My Forex Factory ayaaba sawirayaba meesha overlapka xataa ay iska gaarayaan waqtigu furmayo wixii oo dhan.
Ah, Ina dad macnaha easy way wax soo baratay, cilmi waa haysaa saaxiibkii, macnaha cigarettan kaliya qaado, cilmi waa haystaa.
mid walbaba. Marka hadda sessionada markay furaan, Tokyo markuu furmo, GBP maya JPY iyo NZD iyo yaan gelayaa mise kuwaan xataa waa ku dabaqaya? Maxaa xooga saaraa markaa sessionada ay furmayaan?
Sessionada Asianka haddaad Tokyo qaraabanayso, NZD AUD ka qaraabo.
Iyo JPY na?
Iyo JPY haa, burubi ka qaraabo, wixba JPY u horeyso.
Saddexdaas hadee.
Ka qaraabo.
Ya.
Saddexdaas misaa ka qaraaban kartaa xilliga Tokyo, saddexdaas misaa ka qaraaban kartaa.
Maya, saddexdaas oo iyo israacay miya, mise waxaa waa hadday ay kuwan oo USD oo kale iyo ay raacaan miya, mise saddexdaas le keliya la rabaa?
Saddexdaas bis waa inay AUD amba NZD horeyso, hadda NZD JPY oo kaleeto chance ay bixisay
Maya, AUD, maya, AUD JPY ama NZD JPY saas.
Ah, si fiican, si fiican, si fiican. Yurubna London waxay tahay Euro USD iyo GB USD iyo GB CHF iyo aka qaraaba ayagan.
qaraabana. Haa, laakiin USD lama gaarin, maba furmin be.
USD na, USD macnaha wax waa ka heli, laakiin waa 50 pip alsan, ma dhaqaaqi, ma badno.
Haa, dhaqaaqa hay markii la yimaado New York session, markii la yimaadana waa badbade.
9-ka subaxnimo New York waxaa la lahaa New York equity hour la barada, gap time, gap time, ma garan heer dhib waay.
Hay.
Horta ma maqas equity hour waa maqas?
Ay, thank you very much, aan ka qaraaban karaa soo maha marka?
Ha ha ha, ma maqashay New York equity open, ma maqashay?
Had aniga marka waa mahadsan tahay. Hadda Isniintan hadda waan fiirinaa suuqa maadaama correction uu yahay. Haddii uu jiha fiican sameeyana waan fiirinaya, haddii kalena Talaadada markaasi meesha ugu dhaqaaqo unbaa un ku dabaqaya insha Allah.
Insha Allah week 4 la maro waa reversal badan u baahan tahay.
Ya.
GBJ waa ka tacawud hadda inay fas bixisa laga yaabaa, because waxay tahay GBJ extreme high joogtaa, sell waa had saaca jooga, ka fiirsan kartaa Asian, ka fiirsan kartaa Tokyo dad soo jeedo.
JPY ah.
Ah, indhaha ku hay GBJPY lajaana isku daa 50 keli karto, 50 keli karto, gaad Asian Tokyo gaad.
Maya, reversal hadda suuqaani saddexdan wiil hadda wuxuu ku socday bearish uu ahaa.
Cala
Reversalka marka ma wuxuu noqon karaa?
Pullback oo naga kariicsan, pullback reversal dhici kara maho.
Ah, pullbackgaas noqon kara.
Ah, ilaasha iyada maalinka saddex raa ku salaama saaxib, 6 saaca la jooga.
Insha Allah waaye iska dhac marka kolley gacantana ii fariisi haddii la yidhaha waa kusoo gelayna insha Allah.
Aniga dabeecadahaas bisaan fahansana, maana wax kale wax cilmi kale xataa kuma dhamiya dad easy wax soo baratee.
Waa mahadsan tahay, waa dhawaatay insha Allah.
Dabeecadahaas yar maaragt, fikradahaas yar bisaan fahansanaya anigu.
Maya, dhib male, fikradahaas baa hadda lagu meel maraay iyo khayran ku rajeynaa, iska dhacniya, waqti baa la joogaa. Khayran ku rajeynaa walaal insha Allah. Salaamu calaykum, salaamu calaykum.